Raba haddii la yidhaahdo maanta wax yaroo kooban inaan ka sheego oo dadka Soomaaliyeed aan la wadaago sababaha dowladda Turkiga ay u guuleysatay iyo sababta duwalka dowladaha Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabta, ay u guuldaraysteen. Si kale haddaan u idhaahdo, maxay tahay dowladaha aanan Carabta ahayn oo Carabta u taqaana cajamiga oo muslimiinta ah waxay ilaa hadda dowlad u yihiin oo ay u baabi'i laayihiin, dowladaha Carbeed ama wadamada Carbeed dowladihii ka dhashana ay usii baaba'ayaan ama ayan dowlad fiican u haysan? Macnaha dowladaha aanan Carabta ahayn waxaa kamida dowladda Turkiga, waxaa kamida Iran, waxaa kamida Bakistan, Bangaladesh, Malaysia, Indonesia, adugu tiri. Intaasoo dowlado aan sheegay waa dowlado dowlad ahaan u taagan xukunka, muxuu ahaa, ay kala muxuu aha doorasho iyo nidaam noocaasa ku yimaada. Baaba' iyo burburka wadamada Carbeed ku dhacana kuma dhicin. Carab waad aragtay marka maanta meesha ay marayaan. Suudaan baa ugu dambeysa oo hadda waktigan la joogo isdilaya, 2023-da bishi shanaad ayay isdilayaan. Waa gartay. Kuwa kalena waad arkaysaa. Maxay tahay marka sababtaas? Sababtaas rabaa inaan dadka wax yar inaan bayaaniyo haddii Ilaah yidhaahdo. Turkidan ka bilaabaya marka. Turkidu inay guuleystaan oo ay dowlad ay noqdaan gumaystihii reer Yurub ka badbaaday, waxaa u sababa ah Turkidu asalkoodu waxay ka yimaadeen dhulkan nimanka le Mongoolka iyo Tataarka iyo ay ka yimaadeen ayay ka asal ahaan ka soo jeedaan. Nimanka Tataarka la yidhaahdo iyo Mongoliyiintu waa Turki baa la yidhaahdaa marka ummadaha la qaybiyo. Wadamada le Tajikistan, Kazakhstan, Uzbekistan, wadamada tan la yidhahdo dhan intooda badan waa Turki. Wadanka Turkiga markaad tagto, dad indha yaryar oo China waa eg, waxaad arkay af Turki ku hadlaya oo kale, anagu Turki baan nahay. Waa wadamada Azerbaijan oo kalea kamida, waa kii Turkiga uu u hiiliyey dadka halkaas ayay ka yimaadeen. Nimankan hadda Turkiga degan waxay soo dhulkan hadda Afghanistan iyo Ciraaq iyo halkaasay ka yimaadeen. Meesha hadda la yidhaahdo muxuu ahaa Turkiya ama magaalada la yidhahdo Ankara iyo dhulka Suuriya u dhexeeya oo buuraleyda ah ayay hadda degan yihiin. Qabaa'iladaas atraagtana magacyo badan bay leeyihin oo hadda waktigu noo saamixi inaan sheego. Halkaasay ka wadan yeesheen. Halkaa markay degeen, de waxay ahayd dad wathaniyiina oo aanan diin Islaam haysan. Diinta Islaamku markay timid waa rumeeyeen oo Islaamku gaaray, alxamdulilaahi, waxay noqdeen Islaamka dadka difaaca. Qaadashada Islaamka qaateen ayaa waxay sababtay inay xadaaraad iyo ilbaxnimo islaami ah oo ilaa Yurub, ilaa Vienna, magaalada Suwayser, magaalada la yidhaahdo mataqaanaa waddanka la yihahdo Austria, ayay markaa Turkidu gaareen xukunkoodii. Yurubta bari oo dhan, sida wadamada Hungary, Bulgaria oo dhan, wadamadaasoo dhan ayagaa xukumi jiray. Waayahay, marka dowladdan laba dowladooda marka ka samaysmay Turkida oo dad oo muxuu ahaa dad Turkiya ah ama asalkooda ay Turkiya yihiin.
Inta badan Soomaalidu waxay yaqaanaan ama ay maqleen magaca addowla alcuthmaaniya ama alkhilaafa alcuthmaaniya.
Dowladdii Cuthmaaniyiinta waxaa ka horeysay niman la yidhahdo Salaajiqa oo Atraag oo Turki ahaa. Salaajiqadaasu 157 sano ayay caalam Islaam ka talinayeen. Waxay ka talinayeen dhulkan la yidhaahdo maa waraa nahri oo ay degan yihiin waddamadan Tajikistan iyo Kazakhstan, wadamadaas laga soo bilaabo Afghanistan kusoo xiji, Iran ku xiji, Ciraaq, muxuu ahaa Turkiga, ilaa magaalada Istanbul oo luqadda Carabiga loogu yaqaano Qustantiniya ayaa xukunkooda ku ekaa. Dowladdii Cabaasiyiinta ayaa markaa jirtay oo sii baaba'eysay. Dowladdaas ayay ogolaasho ka haysteen, laakiin dowlad xoog leh oo dhulka ka talisa ayay ahaayeen. Waxyaabaha mudan dowladdaas 157-da sano ee dhisneed waxaa ka mid a nimankan Shiicada la yidhaahdo dowlad ay lahaayeen oo ama duwal yar yar oo Shiicadu ay lahaayeen oo aad khilaafadii Cabaasiyiinta dhibaato xoogli ku hayey, oo weliba ay mar ku sigeen inay Ciraaq inta la wareegaan, Bagdaad oo caasimadda Cabaasiyiinta ay cagta mariyaan, iyagaa ka difaacay.
Nin la yidhaahdo Alab Arsalaan oo hogaamiyayaashooda ugu horreeyey kamid ah, muasasiinta kamid ahaa, ilaa Hungary iyo Bulgaria waa ninka qabtay. Dad saas ay ahaayeen. Cizi islaamnimo oo ayagoo Turkiya waxay ku faani jireen inay yihiin dad ciziya oo muslimiina oo sunni ah. Qabkaasaa ku jira marka, waana dadkan Mongoolka iyo Tataarka iyo asalkoodii ay ka yimaadeen. Waa gartay. Dowladdii marka Salaajiqadu markay dhacday, markiiba 1200 iyo xoogaagii qarnigii 13aad, kuwaasoo qarnigii waxay ahaayeen qarnigii 11aad ilaa 150 sano, qarnigii 13aad ayaa dowla alcuthmaaniya ay marka ay dowlad noqdeen. Laga bilaabo qarnigii 13aad ilaa 1924-tii, waa 600 oo sano, waa 600 oo sano. 600 oo sano ayaa caalamul islaam waxaa ka talinayey, iyagoo xoog le, weliba marxalad badan ba ha soo maraani, xoog inta badan ka talinayay nimanka Turkida ah oo la dhihi jiray addowla alcuthmaaniya. Gaaladu laakiin waxay magaca ma ogola, geeri bay ka xigaan. Waxay dhahaan in boqortooyadii kalitaliska ahayd oo Cuthmaaniyiintay dhahaan. Carabtuna waxay yidhaahdaan, dadka aanan aragti islaam wax ku eegin ama aanan aragti cadaaleed wax ku fiirin, waxay dhahaan imbaradoriyat alcuthmaaniya. Imbaradoriya waa boqortooye, ma ahayna alkhilaafa alcuthmaaniya ahayd. Sifaadkii khaliifnimada oo duwalkii Cabaasiyiinta iyo Umawiyiinta ayay lahaayeen. Haddaba marka niman noocaasi ayay ahaayeen Turkidu. Inta Cuthmaaniyiintu ay xukunka haysteen, waxyaaba badan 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 ayay caalam islaam ka qabteen. Wax yar baan ka sheegayaa. Marka ugu horeeya horta Istanbul oo magaalada la yidhaha Qustantiniya, nabigeena uu sheegay alayh isalaatu wasalaam, laba magaalo ayaa akhri zamaanka la furo doonaa, magaalada Qustantiniya la yidhaahdo iyo Roma oo caasimadda nimanka la Romaanka. Marka Qustantiniya ay xilligoodii furteen, islaamka Yurubta bariyoo dhan iyagaa gaarsiiyey. Waxay ahaayeen awoodda badda Mediterraneanka la yidhaahdo. Nimanka kaliya 200 oo sano dowla Cuthmaaniya ayaa xukumayay, wax kula doodi kara ma jirin. Kumaan kun oo doomood oo waxay lahaayeen doomanka dagaalka ah. Waxay kaloo lahaayeen nin Muxudiin Beri Ras la yidhaahdo, yaan u malayna magaciisa inuu yahay, oo Turkiya ahaa. Wuxuu ninkaasi waa ninka helay baa la yidhi dhulka America oo ay reer galbeedku yidhaahdeen Vasco da Gama ayaa dhulkaa helay. Been weeye, ninkaasaa kaga horreeyey 200 oo sano ka hor islaamkaa ka talinayey. Islaamku waa gaaray, aathaartii iyo raadadkia lagu arkay, lakiin way qariyeen. Mar laga joogo dhowr sano aan dheereen baa waxaa Turkiga ay soo bandhigeen, waada inta Erdogan haystay, ninkaas dhulmareenka ahaayoo xagga badda ku dheereeyey, markuu tegey Latin America iyo aathaar wax muujinaya oo daliilah ayay Turkidu keeneen. Haddaba marka 1400, qarniga 14aad bartamihiisii ayaa magaalada Qustantiin oo muslimiintu 800 oo sano ay weeraraya inay furtaan, ninka furtay oo la dhihi jiray Maxamed Alfaatax, oo dowladdii Cuthmaaniyiinta raggii ugu horreeyan ahaa, oo nin dhallinyaraha dhowr iyo 20 jir ahaa, yaa markay Turkiga markay furteen magaalada Qustantiniya, 800 oo sanona dowladihii islaamka soo maray intay isku dayen, xataa Cabaasiyiin, Umawiyiin ay qaba waayeen. Isla markaas caalamul islaam waxaa ka dhacday dhacdo kale oo dadka muslimiinta ay la ilmeeyeen ilaa maantana qalbigooda ka fuqila. Maxay ahayd? 800 oo sano ayaa muslimiintu waxay ka talinayeen dhulka Andalus la yidhaahdo ama Spain oo Portugal iyo Spain ah. Qabyaalad, Soomaaliya aada u dhegeysta, qabyaalad iyo xiqdi iyo xasad iyo xukunka iyo isku dileen markay bilaabeen, hadba qarni qarni u dhiibayey, reer galbeedkuna ay isha ku hayeen. Maalinta dambe fursad loo helay ayaa cagta la mariyey. Heer waxaa la gaarsiiyey qabuurahooda inta la faago waqooyiga Morocco lagu soo daadiy oo la yidhaha badda xagga u dhaafsiiya. Ha waxa ay ka soo mareen xadaaradaha adduunka, xadaaradda adduunka ugu weyneed oo caalamka soo martay ayay muslimiintu meesha ka taageen. Sababta ay ku dulloobeen oo Andalus looga saarana qabyaalad bay ahayd. Carab baa waxay isku dagaaleen, alcarab Qaxdaaniya oo nimanka Yamanta ah iyo carabtii Qaxdaani, carabtii mataqaana Cadnaaniyiinta oo nimanka Quraysh iyo nebiga ay ku abtirsadaan, oo Ismaaciil ku abtirsata ibnu Ibraahim Iyo Carabta Yaman ay isku laayeen. Marka dambe Qaxdaaniyiinta dhexdooda isdagaalay, Cadnaaniyiintana Qays iyo Mudar iyo balaayo isku dilay. Saa marka dambe marna waxaa marar badan isdili jiray nimanka Berber la yidhaahdo oo Daariq Ibnu Ziyaad uu ka dhashay, ninkii furay muxuu ahaa dhulka Andalus oo zaciimka ahay oo qiimaha badnaa oo hadalka taariikhda gale yidhi, oo wuxuu yidhi markuu badda ka soo tallaabay Morocco ayuu doonyihii xarkaha u jaray. Markaasaa wuxuu yidhi ciidankii muslimiinta waddo aan ahayn idinma fura, gaalada in ka soo horjeeda inaad inta la dagaalantaan dhul ka furataan maane, leanna bad aad ku noqotaan doomankii idin celin lahaa xarkaha loo jaray. Way dagaalameen waana furteen. Ninkii noocaasa dadku ka dhasha oo qiimaha lahaa iyo Carabti baa isku sallidnay, leanna xukunku hadday ummadi xukun ku dagaasho ma heshiiso, waana isgumaadaan, waana midda annagana haysata. Muslimiintuna kuma way sii jiraan markay inxiraafaan oo diinta ka tagaanba. Waayahay, marka sababahaasaa marka kaga soo saaray iyagoo duloobay muslimiinta oo ihaana ku dhacday oo caalamulislaam oo dhan ay tacsi u taallo, ayaa markiiba muddo yar kadib yaa dowladdii nimankii Cuthmaaniyiintu ay markaa nimankii Roomaanka ahay oo la dhihi jiray Byzantiya Sharqiya ayay markaa cagta mariyeen kana xoreeyeen. Halkaasaa marka xoogaa neefa laga helay, halkaasaa dagaalku kaga bilowday. Haddaana nimankaasi aysan Qustandiin qaban lahayn, muslimiintii Morocco ku soo carartay lagama hareen, cagtay marin lahaayeen. Wa ficlanna way dhacday. Bortuqiisku iyo Sbainku, waa Bortuqiis iyo Sbain, labada wadan bay ahaayeen. Bortuqiisku markuu guuleystay markiiba dowlad xoog leh ayuu taagay, leanna xadaaradii islaamka oo wax walba adduunka wax ka qortay ayay markaa ka faa'iideysteen oo dadyowga muslimiinta ay ka tageen, turath bay heleen, dhaxal bay heleen. Dowlad xoog leh ay joojiyeen, sahan bay bilaabeen. Sahankii waa kuwii soo maray hoos iyo Mozambique, Muqdisho waa kuwii soo maray Baraawe, magaalooyinkaas o dhan. Ninka la jiray Vasco da Gama ayaa gubay magaalada Muqdisho. Dagaal waa lala dagaalay, markii lala dagaalamayna waa la iska celiyey oo Soomaalidu waa difaacatay magaalada Muqdisho. Magaalada Barawana biakmaliha waa uu gubaba, kama uusan intaa kuma harin ilaa Hindiyuu tegey. Dadyowga muslimiinta tijaaradooda waxay mari jireen badweynta Hindiya iyo Badda Cas, Badda Cas iyo Hindidii. Badda Cas wuxuu qabsaday meesha la yidhaahdo Cumaan. Wax muslimiina oo xaj soo aadi jiray ma jirin sanado badan, badeecad u soo muslimiinta u soo geli jirtay lama arko. Dadyow badan oo aanan cadad la koobi karin baa gaajo u baaba'ay. Waxay saa ahaadaanba dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa dhulkan Cumaan iyo Musawac iyo Saylac iyo kula dagaalantay nimanka la dhihi jiray Bortuqiiska, ilaa Hindiya tegeen, waa ka xoreeyeen. Muqdishoy kula dagaalameen, Mombasay kula dagaalameen. Taasi waa guul iyo sharaf dowladda Cuthmaaniyiinta dhaxalka ay nooga tageen.